Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, intaa kadib, ninkii dilayey unba u doodaye e nabadbayo u doonay. Sidaynu ognahay, beryahan waxaa muran weyn uu ka taagan yahay wasaaraddii waxbarashada iyo muxuaha sektarkii waxbarashada gobolka Banaadir iyo haddii laydinka daray guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Finish, oo Cumar Finish iyo guddoonkii waxbarashada ee gobolka Banaadir ama sektarkii gobolka Banaadir ee waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashada ayaa waxaa ka taagan buuq fara badan. Waxaa kaloo la yaab leh maanta maraan arkayey odayaal aan u bixiyey ceebta Hawiye oo isku magacaaba guddoonka ee muxuu ahaa isha golaha dhaqanka ee Hawiye, taasoo ah xanuun iyo ceeb haysata beeshan dhowr sababood aawadeed aan caddaymahoodan halkan soo dhigaya hadda. Waxaynu ognahay dadka Soomaaliyeedoo qof kasta meesha uu joogo ayuu mas-uul ku yahay. Macnaheedu ma aha meesha uu joogo keliya, dalkan iyo dadkan ayaa mas-uuliyaday ka saaran tahay, waana inuu diinta iyo dhaqanka ilaaliyo iyo wadajirka iyo wixii ummaddan dan u ah. Waxaan dhegaysanayey odayaashii isku magacaabay dhaqanka beesha Hawiye oo anigu markii aan aada u fiirshay aan isiri war luflufku inuu meeshan galo sax maahayn. Kuwani waa carruurteennii, kuwani waa mustaqbalkii dalka, kuwani waa rajadii dalka, tani waa dadka reer Muqdisho, carruurta Muqdisho joogta in waxbarashadoodii la siyaasadeeyo ama la qabiileeyo ama lagu fadhi ku diriro ama lagu siyaasad diriro ama lagu nacayb diriro ama lagu jacayl diriro sax maaha. Tuugna loogu shaqeeyo, tuug allaya nebi ka furtay oo toddoba raadlaa oo dadka musuq maasuq usoo tuba raaca, isagoo mas-uul ah tubada ugu soo raaca, ee waa wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabaa inaan idhahdo odayada meesha isku yimi maanta, waxaynu ognahay dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa ee danyarta ahaa ee iskuulladoodii lala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Faarax Cabdulqaadir iyo raggii ay kamid ahay ay la wareegeen, ee Xasan Cali Khayre uu juhdiga geliyey inuu ka soo wareejiyo ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ah ee carruurtoodii ay iskuulka kari weyday inay lacagta iska bixiso, maadaama iskuulla private ay ka dhigteen, Carabna lacag uga soo qaadanayeen, lacagna gudaha uga qaadayeen. Carruurtii gidaarada fadhiday ee danyarta eeda kari weyday markii dib loo geeyey ee iskuulladii bilaabeen, waxaynu ognahay odayaal, walaalayaal, Soomaaliya dhanay, wixii dhacay waynu ogeen. Waxaan dib ugu noqonay da shalay ahayd. Waxaynu ognahay meeshaa waxaa ka baxay lacagtii laga qaadaya carruurta lacagtii laga qaaday ee brivatka looga qaaday baa meesha ka baxday, kuwii laga bixinayey iyo kuwii kariba waaye meesha la iskugu geeyey waynu wada ognahay. Kuwa kale brivatka ee haddii lay ku ron yahay ee brivatka dhigtaa waa baab gooniya, laakiin iskuulladii iyo 65,000 ee la geeyey waynu ogeyn in lacagtii ay ka joogsatay, kuwii hore u bixinayey iyo kuwii dambe niyadda yeeshay ee nasiibka u helay la geeyey, oo intaasay ahayd ujeedkana u ahaa. Waxaynu ogeyn in haddana la wareejiyey oo gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii gobolka. Wallaahi waan diidanaa oo waan ka hadlay oo YouTube-kayga ayay ku jirtaa aniga oo le warmaya haya.
Waxaan ogaa inay tanoo kale ka imanayso. Oo maxaa ka yimid? Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir idinna waa taqaanaan, anna waa aqaanaa, unkuna waa yaqaanaa. Ina ayaa tahay nin la leeyahay iyo kumaa tahayna maaha. Tuug faragooya oo la yaqaano oo aan waxba hambaynin oo aan digsi ka tegin oo aan jalamad ka tegin inuu yahay idinna waa ogtihiin, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Reer Banaadirow, Hawiyow, Muqdishay, intiinuba waad ogtihiin. Anoo Ingiriiska joogaan ogaa, idinkoo Muqdisho jooga ma ogin dhihi maysay ina iyo nin leeyahana maaha, kumaa tahay nin la dhahaya maaha. Cumar Finish waa taqaanaan, kumaa tahay inaad dhehaysiin maaha. Mooryaan qabqable dagaal ah inuu ahay waad ogtihiin. Wixii loo dhiibaano sidaanay noqonayaan, dhadhankoodu sidaanay noqonayaan. Inaad maanta isagii isgarab taagtaanna waa mooryaamayn. Maxamed Siyaad Barre markii la bixiyey, odaygii reer Muqdisho ee khaasatan reer Dayniile ee geesaha fiirshay ee siday wax u yaalliin arkayo muxuu yidhi? Waa inaan tanoo kale wax ku dhisnaa oon tanoo kale ka fikirnaa, haddayna caqli leenaha, damiirna leenahay, mas-uuliyadna qaadayno, odayana aynuna. Wuxuu yidhi Afweyne ma ahayn Islaam, oo macnaheedu uu yahay wadaadadii uu laayey iyo aayadii Suuratu Nisaa buu daba jooga. Wuxuu yidhi Afweyne ma ahayn Islaam, idina ummad miihidin, waxaydan ummad ku ahayn isbaaraad nagu oomiseen. Uu yidhi isbaaro ayaad nagu oomiseen. Waxaan uga jeedaa, war wixii xun in la diida la garayo, qof xun in la diida la garay, laakiin oo Farmaajo haddii ay tahay wax aad wax diidantihiin, laakiin Farmaajo diidanaantiisa iyo nacaybkiina qotan keliya maaha. Waxaan ka hadlaya waa dhowr waxyaabood oo aan idinku arkay. Danta guud iyo dalka iyo dadka danihiisa in lagu tunto oo lagu ciyaaro oo ama lufluf la siisto ama loo garseego sax maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku xawilay haddii aad arrinkaa wax ka bedeli weysaan. Laakiin marka hore Ilaahay baan idinku dhaarshay. Gobolka Banaadir lacag baa la siiyaa waxbarashadiisa oo loogu talagalay waxbarashada, waxaana laga qaaday lacagtii laga qaadayay caruurta ayaa laga wareejiyey. Sidaasaana lagula wareejiyo, lacag lagama qaadayn caruurta. Waxaan sheegayaa iskuullada dowladda ama shacabku leeyahay ee laga soo ceshay dadkani waxay iska lahaayeen ee shacabku ay lahaayeen ee iskuullada ahaa, nimanbaa iska qabsaday, waa looga soo celiyey. Nimanbaa la wareegay, markaasay iibsanayeen oo dadka lacag ka qaadayeen, Carabna lacag uga soo qaadanayeen. Iskuulladii dadkii shacabkii iskuulladooda loo soo celiyey, lacagtii laga qaadayna waa laga joojiyey. Lacag buu hadda saaray. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, anigu da waan ogaa ninkan yaata, ninka la yidhahdo ninkan agaasimaha ka ah waxbarashada gobolka Banaadir. Adink anna idiin sheegi maayo, idinna ii sheegi maysaan, Ilaahayna loo sheegi maayo. Waa la yaqaanaa nin wax walba iibsadaa oo haddii lay kuu ron yahay, muxuu ahayey, wax alla inti uu meesha joogay wasaaradda waxbarashada ee dowladda uu ku jiray, waxyaabihii uu ku eedoobay iyo waxyaabihii lagu yaqiinay, deeqihii waxbarashada ninkii iibsanayay ee mahambeeyaha ahaa ee tuugga ahaa ee meel walba wax ka dayayay wey. Horta idinna waad ogtiin, anna waan ogey, Ilaahayna waxba kama qarsoona. In maanta caruurtii noocaas ee danyarta ahayd lacag haddana la dul dhigo ee la yidhaa lacagtaasaad bixinaysaan, ma saxba? Oo qodobka koowaade waa adinka yidhi Cumar Finish. Cumar Finishna wixii buu la yeelay isle, ila waa labadaas mooryaani la yeelay isleeyahy. Laba, Haddii ay wasaaraddii waxbarashada ee dalku ay tiraahdo maya oo ay joojiso, garato ku joojiso, ay joojiso, ma waxaad leedihiin caruurtii idinka aad odayaasha u sheeganayseen ee aad odayadoodii baynu nahay, miyaad leedihiin maya ee waa in lacagtii laga qaadaa? Ila nimankaad raacdeen waa nimanka lacagha laga qaada lahaay. Waar ma taasaa caqliya? Ma taasaa damiira? Ma taasaad isla soo taagteen? Ma taasaa dadka la soo? Haddii uu Farmaajo ninku u shaqeynay u shaqeynayn, absolutely in aad caruurtan, war caqli wax ku dhisa, inaad caruurta cadaabtaan. Haddii idinku lufluf aad heshaan oo caruurtiina aad iskuullada ka bixin kartaan, iyagu iskama bixin karaan. Inaad dabeetana tirahdaan waxaan ku raacsanay, intaad lufluf soo qaadataan nimanka caruurta lacagta ka qaadeen ku raacsanayo, sax maa, wax la qaadan kara maa, odaynimo maaha. Waad ceebaysantihiin, waad caayantihiin, qabiilka aad sheeganaysa waad caydeen ee waxba uma idin. Caruurtoodii baad doonaysaan in halkaa la dhigo oo waxbarashadoodii, muxua, danyartoodii ay iskuullada ka haraan. Waayo qofkan karaynin waa ka haraya lacagtan ay nimanku saarteen, labadan tuug lacagtan ay saarteen. Qofkii aan karaynin banaanka waa inuu uga baxo iskuulkaba, haddii aan wasaaraddu aysan ka qaban, wasaaradda waxbarashada. Wareliin allamaya, war ma xishootaan miyaa? War dhaqan miyaydan lahaynina? War miyaydan Ilaahay ka cabsanaynina? War dadkani miyaanay dadkiinni ahayn? War ma waxaad liqdaanba dadka iyo dalka iyo diintaba siisanaysaan, diinka laydinku qabay? War miyaydan waxba isula, miyaadan yaxyaxina? Miyaadan isla yaabina? Miyaydan odayaalbaa tihiin oo cimri idiinma dhinnee, miyaadan wax kala saarina? Laba, ninka la yidhaha Bedelow, Bedel baan doonaya hala kala hadlo. Adeer Bedelow, nin xikmad badan baa tahay, laakiin xikmadaadu maalin walba horta marba dhinacaad u socotaa, sida haadka ama bac dabayla ku dhaceen oo hadba dhinac walba ay uga yimaadeen. War Bedelow, nin xikmad lahabaa tahay, xikmadaada salka u dhig, xikmadaada salka u dhig oo waxaad hubto oo marka eg hadalkaagu waa xikmad, haddana meel qaab darra ah baad mar walba ku difaacdaa. Waxaan ku odhan lahaa aad baan kuu jeclahay, nin qiimo badan baa tahay, nin fiican baa tahay, nin xikmad badan baa tahay. War waxaad yeeshaa bal xikmadaada salka u dhigo, jihey, jiha saxa ku abaar. Qorigan iska dhacaya uun ka daa, adeer macaani, ee qorigaaga saar, shiishkiisu ha saxnaado. Intaas waa intaa. Waxaad ka hadashay ama Bedelo waad ka hadashay gobolka Banaadir iyo dhismihiisa, waxaadna ku eedeysay dowlad baad ku eedeynaysaan. 100 jeer horena waa 100 jeer, dhowr jeer oo horena waan idinkala hadlay. War gobolka Banaadir iyo maamulkiisu Farmaajona kuma xira, dowladna kuma xira, cidduu ka dhaqaaqi lahaye. Shalayna waad ogtihiinoo shalay marka Xasan Sheekh uu gobolka Banaadir inta kala gooy, gobolka Banaadir oo wada niqinay markii hore meeshu ah, marba heer buu soo maray. Mar wuxuu ahaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Muqdisho ayuu ahaa gobolka Banaadir. Lasoo kala gooyo, Afgooye iyo Muqdisho ayaa haddana laga dhigay, haddii laydinkeeda leeyahay, Maxamed Siyaad Barre uu ka dhigay muxuu ahaa Banaadir. Xasan Sheekh baa haddana sii dullaystay oo waad ogeydeenoo Jaziira baa calankii waxaa la suray Baydhabo. Dhibka maanta ka taaganna waad arkaysaa. Dhibaatada cidda ku haysaahe waa idinka, wixiinan odayaasha sheeganaya weeye. Dhowr jeer baan idiin soo jeeday magaaladani laba marka la leeyahay federaal, meelna dowladda ay yeelan karto, xaafad bay ku yeelan kartaa, hadba sidii loo qaato sibaa loo dhigi karaa. Caasimad haddana taladeeda iyadoo iskale inta federaal oo adduunyada ka jirtaa mid laga dhigi karaa. Laakiin sida adinku u doodaysaan ee maamulka ah, maamulka waa idinka dhibaatada oo siday ku tahay, waxay ku tahay magaaladan marka deegaan la yiraahdo, mar waxay ahayd miyi, mar waxay ahayd tuulo, Marna waxay ahayd magaalo, mar bay noqotay caasimad, ilaa iminkay caasimaddii taha. Markay miyiga ahayd ama tuulada noqonaysay, waxaa meeshaas haddii Alle idankeeda leeyahay waxaa tuuladaas wada degay saddex reer oo la wada ogyahay iyo beesha Jareer Weyn, Abgaal iyo Mursade iyo Reer Xamar. Beesha Jareerna weligeed ba nagama harin, labadaas kama harin. Waaya, labaduba waa Hawiye. Reer Xamar laba degmay ku leeyihiin, waa la ogyahay, xaqooday u leeyihiin. In marka laba mid aad samaysaan sow kuma saxnaan lahaynoo gobol looguma samayn. Horta waa in lagu heshiiyaa, waa inaad idinku ku heshiisaan intaan ummad Soomaaliyeedoo kale kuwo wax idiin diidan iyo kuwo wax idiin ogol iyo dowladnimo iyo maamulka dowladda iyadoon la aadin. Sow ma ahayn horta marka koowaad inaad idinku horta sidaad wax ka dhigan lahaydeen inaad la timaadaan? Ununkaa leh iyo car kir maadaa leh, halkaas kaa taaganta ununkaa leh iyo waa beenta ee intaad yaad leedahay baad taagantii. Ma waxaa laga dhigayaa ilaan wixii 4.5 iyo bilo waa tan la keenaye, ma magaalo Hawiyaa laga dhigayaa? Ma caasimad baa laga dhigayaa oo Soomaalidana waxbaa laga siinaya dadka u badan oo maaragta haddii la ku royaha Hawiyana waxbay qaybsanayaan? Ma magaalo Hawiye ay wax ku qaybsadaan bay noqonaysaa? Inaad intaad intaa isla jaangoysaan oo meel wax isla dhigtaan, dabeeta aad tirahdaan golihii deegaankaan dhisanayna, yaa idinka hor iman kara? Ununkaale iyo kir halkaasay taagantahay. Waxaan maanta aad isla soo taagaysaan ee aad meesha la soo istaagteen waxay uga qumanayd idinkoo tala keena magaaladani oo yidhahda saasaan wax u samaysanayna, idinkoo tala wata oo ku heshiis ah. Wax firi, waa magaalo Hawiye oo maadaama ay maamuladii qabaa'il yihiin oo qabiil lagu dhisay, Soomaalina intaasaan ka siinaynaa, Hawiye iyo Mursade iyo Abgaalaan u badinaynaa, intaa dheerigaa siinaynaa, maadaama dadka loogu yimi ay yihiin iyo Reer Xamar. Reer Xamar labadooda xaafadood iyagu lagama inkiri karo. Inta kaleto wadadii qaybin jirtay Abgaal iyo Mursade baan ku kala xisaabtamaynaa. Waxna Hawiya loo jarayaa oo Hawiya maarata xubin weyn laga siinaya ama xubna laga siinayaa, Soomaalina xubin xubin baynu ka siinaynaa, iyo Hawiyaha ahaan baanu u qaybsanaynaayo sida anaan u qaybsanaynaa, iyo maya ee Soomaaliyaan u qaybinaynaa oo waxaan ka dhigaynaa caasimadu si un. Waa inaad si idinku keentaan waxaad heshiis, laakiin ununkaale iyo yaa ku siiyey intaad yaad leedahay, halkaasaad isku haysataan, halkaasaad isku haysataan. Soo marka waxay ahayd inaad idinku tala keentaan bay ahayd, inaad maaragtay dad aan meel ay u socdaan iyo yaad dacweynaysaan hadda, yaad eedaynaysaan, waa iyo ciddaad eedeynaysaan. Ninka la yidhaahdo Bedelow, waxaad soo qaatay tuke iyo haddii Alle idankeeda leeyahay muxuuha ayax. War walaalo, wax waynu ogolla si Soomaali sidii haddii anaguna Somaliland iyo Puntland iyo haddaynu noqono oo aan idhahdo qabiilland, Soomaalinimadii yaa laga sugaya? Yaa u haraya? Inta kale yaa u haraya? War in wax nagala cuno waa ogolla, laakiin waa inay wax dhaqaaqaan, waa inay wax dhaqaaqaanoo looga baxo waxa lagu jiro. Idinku ka soo gudub, idinkuma midaysantihiin? Haddaad midaysan tihiin, maha Hawiye midaysiinoo tala fiican u keentiin oo niman tala leh oo maaragtay haddii waad kala daadsantihiin. Waanu anaa Hawiya, tala Hawiye gacan idinkuguma jirto. Iyo Hawiye maanta meel u dirsanaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma idinka intaad tala Hawiye keentaan baad dhihi kartaan inta siyaasad ahaan Hawiye intaanu wataa, dhaqaale ahaan, dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad midaysan ma lihidiin? Waana midda ay ahayd inaad qabataan haddaad caqli talinaysaan. Dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasad midaysan ama iyo dhaqaale midaysan iyo siyaasad midaysan iyo dhaqan midaysan midna gacanta kuma haysaan, oo Ilaah ila ogyahay, idina waad ogtihiin. Dhaqanna waad sheegateen. War waajibkiinii ka soo baxa oo Idinku waajibkiina ka soo baxa oo haddaad Hawiye matalaysaan, taas horta kow taas buuxiya. Cantarabaqashkana iska daaya cidlada ah iyo luflufkan xaaraanta ee idin ceebaynaya ee aad isla soo golo taagaysaan, kaamiradooda idin hayaan. Xishoodoo Ilaahay ka cabsada, dhaqan yeesha oo hana caayina oo hana ceebaynina. Dad lagu daydo oo sharafkooda iyo wanaagooda lagu daydo oo aan hal seegin oo hadal xigmadaysan oo dan ku dhisan lagu yaqaanaynu hayne. War ma sidaasaa dan moodeen? Caruurta lacagta ha la dul saaro. Cumar Finishan lufluf ka soo qaadanay, dhadhamaynu raacaynaa, isagaana soo dirsaday. Mataasaad keentaan? Taa labada waxaan weydiinaya, Cumar Finish iyo Farmaajo xaggeed u kala wadiin? Cumar Finish iyo Farmaajo xaggeed u kala wadiin? War waxaa nimankana waa is ogyihiin. War waxaanu sheeko yaroo anigu waxaan ogahay iska maalayacniyo sheeko ciyaalo suuq ah dikreet. Adigoo Cumar iyo hebelow waxaad samaysaan xadgudubyada noocaas ee dalkan loo geysanayo iyo waan ognahay waxaa soo noqday wixii Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisa ay joojiyeen ee beliliqada ahaa, ee lufluf qaadashada ahaa, ee musuq maasuqa ahaa, ee dhulboobka ahaa, ee nidaam xumida ahaa. Nidaamkii oo dhan baa wuxuu noqday diginta. Wixiiba haddana soo noqday. Ma idinkiiba haddana taageeraya taas? Gurigiin habbe waaba ba'ye. Markaasaad adigu ma gurigaas ba'ay baad haddana taageeraysaa? Markaasaad Hawiyana sheeganaysaan, qodhiin iyo xeradiin iyo markaasaad dhaqanna sheeganaysaan, markaasaad garleedin oo koofiyada seetaan. La xawla la quwata illaa billah. War ilmaada reera xushood, war Ilaahay ka cabsada, war dadkan ha caayina, war dadkan ha ceebaynina, war caruurtan cagaha ha ka jaran. Waxaan xasuustaa berigii adduunyada waxaa lagu beratamaa aqoon. Dal waliba dadka dalka uu ka aqoon badan yahay ama dal walba dadkiisu dad muxua dalka ay ka aqoon badan yihiin, dalkii dad aqoon la yeeshahay waa ka horumar badan yahay. Singapore waxaa halkaa gaarsiiyey waa aqoon. Caruurtiibaa beri dhawaad la siyaasadeeyey markii ay dhaceen ee dugsi hoose qof aan dhigan oo dugsi sare yimi ee shahaadadii layska qaatay ee ay dhaceen ayaa la yidhi waa dhaceen carruurtii, yaa la daadshay, gobolkan waa loo gafay, waa la siyaasadeeyey. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, bal fiiriya, geelaa laga imanayaa, jaamacaddii baa la gelayaa, shahaado jaamacadeeda la sitaa. Dugsi hoose lama dhigan, isbaaraa mid u tiilay, dugsi saruu ka baxay, jaamacaddiina waa fadhiyaa, inuu dhacana maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, makaasaa dal noqonaya? Mataasaa aqoon noqonaysa? War mataasaad ku taliseen shalay idinka ayaad wax siyaasadeed? Carruurtii waa loo gaf, carruurtii waa loo waa in la dhacaa, waa in dadku ay waxbartaan, waa in musuq maasuqa iyo siyaasadayntu waa in waxbarashada laga saaraa haddaad dalkan iyo dadkan carruurtan u naxaysaan. Waxaan idin leeyahay, waxaan Cumar Finish iyo wasla wataane, dadka ha loogina wax ka adigu musuq maasuq. Adinku waxaan Qasa ana dikreetan kusoo saarayaa si aan campaign baan ku gelaya ninkii musuq maasuqa la dagaalamay. Ugu yaraan ma hubo, laakiin waa dhici kartaa. Wax walba xaggana waa laga egaa, xaggana waa laga, horey gadaalna waa laga egaa. War fakara oo Ilaahay ka cabsada oo musuq maasuqa iyo dhaqan xumida iyo luflufka iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billaah